In hadda maalan waxa wax lagu doorto, siyaasadda lagu doorto waa ururo, waxay ku salaysan tahay qabyaalad. Waataan tilmaannay 4.5 iyo reerkee u tunroon iyo yaa u badan iyo yaa laandheera, yaa laangaa, waxaasay ku salaysan tahay, soo maaha? Waa in marka qodobkaas laga guuro. Siba sibay dhaantaa, dhibkaa isdhaama, waa kala shari yar yahay. Beddelkii qabyaalad siyaasadda lagu salayn lahaa, ururo siyaasadeed ha lagu saleeyo, ururo siyaasadeed oo aan qabyaalad iyo qabiil salka ku haynin. Sharkeedu way dhaantaa. Ya waxay ku dhaantaa ururka siyaasiga ah asaga unbaa gudihiisa dagaalamay, laakiin bulsho weyntii qabyaalad iyo abtir iyo uma gudbin, laakiin labadan urur iyagaa dagaalamaya. Waa midda labaadee, ururada waxaa lagu doortaayoo wax loogu dhiibtaa brograamkooda siyaasiga ah. Maxaad waddanka u qabanaysaa? Sharax. Maxaad waddanka u qabanaysaa? Waxaasaan qabanayaa, kanaan qabanayaa, dhaqaalaan soo kordhinayaa, awood baan keenayaa, shaqaan abuurayaa. Kana brograamkiisa siyaasigaabaa wax loogu dhiibtaa, soo maa? Sidaasaa adduunku marka waxa weeye waxaanaan soo qaadannay asal ahaantiisu ummadaan ka keennay, soo maa? Laakiin ummadahan ka keennay qaabkeenna uguma dhaqmaan. Muxuu yahay, masan yahay, waa masale kale. Shareecada ma waafaqsan yahay, ma khaldan yahay, waa masale kale. Laakiin shar jira, sharkan miyaa fudud mise kanaa fudud baa laga hadlaya, soo maa? Sidaas daraaddeed waxaa sax ah in laga guuro siyaasaddan qabyaaladda ku salaysan. Waxaa dhaantay in loo guuro siyaasad ururo siyaasadeed oo aan qabyaalad salka ku hayn, oo markaasi nin walba brograamkiisa siyaasiga dalka maxaad u qabanaysaa lagu doorto. Waxaa shardi ah oo iyadana meesha ku jirta, qaabka haddii wax laga beddeli karayo, qaabkan la soo qaatay ee gaalada laga soo ergistay ee afartii sanaba mar qoorta la iskula jiray ee waddanka la burburinaya, qayladu kacayso ee bisinka yaasiinka ka dhacayso, haddii wax laga beddeli karo oo ijtihaad la gelin karayo, taqliidka laga saari karo, way fiican tahay. Innaga mushkilada siyaasiyiinteenna qabsada waxaa ka mid ah aqoon-yahankeenna, wixii gaaladii reer galbeedka lagu arkay siduu ahaabaa loo soo guuriyey. Xataa ijtihaadaad maynaan gelinin. Xataa hadday 5 sano iyo 4 sano iyagu ka dhigteen, annaga 7 sano maanaan ka dhigin, 3 sanona maanaan ka dhigin. Waay 5 sano? Waay 4 sano? Adigu xigmaddeeda ma sharxi karta? Xataa wakhtiga, yacni wax muddada xataa sideedii baan u liqnay. Qaabka lagu keeno iyo nidaamka doorashada ee dowladdu ku timaaddo sideedii baynu u soo qaadannay, ijtihaadaad xataa lama gelin. Siyaasiyiintuna diyaarba umaha inay geliyaan, leanna waxay ku leeyihiin dad naga caqli roon, naga waaya aragsan, yacni waa boqolaal sano ku soo dhaqmahayey ayaa barnaamijkan dejiyey. War ayagu gaalay ahayaan, adiguna muslim baa tahay. Bal waxoogaa diintaada intaad ku miisaanto ood yacni wax weeyaan duruuftaada khaaska ku ah ku miisaanto, wax ka beddel. Ayadana waa qodob muhima, laakiin waa ciddii garanaysa. Ayib, waxaa ka mid ah maalan nidaamka noocaasa si uusan dhibaato u geysanin, qolyaha dejistay waxay ku xidheen xadhkay ku xidheen, dawaabid bay u sameeyeen. Dawaabidda waxaa ka mid ah waddanka si uusan nabadgelyadiisu khalkhal u gelin, hay'aadka nabadgelyada haya, Ilahay baa nabadgelyada haye, hay'aadkaasi siyaasadda lama geliyo. Booliiska, sirdoonka, milatariga, kuwaasi siyaasadda waa laga ilaaliyaa. Maxaa looga ilaaliyaa? Waxaa looga ilaaliyaa waddanku inuusan burburin. Ayagu waxay ilaaliyaan waddanka isku hayntiisa iyo siyaasaddani inaysan wax burburinin. Qoladaasi marka waxay u samaystaan ayagu kuwani inay ta'tiirkiiyo dhibaatada ay keenayso siyaasadda burburka ah inay iyagu waddanka ka ilaaliyaan. Innaga maxaan samaynay marka? Doorashadii waa soo qaadannay, nidaamkii waa soo qaadannay, intii lagu ilaalin lahaana waan ka soo tagnayoo ciidankii iyo booliiskii iyo sirdoonkii kulli siyaasaddii ku jiraan. Maalintay laba dhinoo kursiga u socda isqabtaan, yaa qoladii sekuuritigii amnigoo dhan way la kala safanayaan. Waddankii waxay noqonaysaa war halis baa la galay, ha la qaxo. Waxoogaagaa xataa gaaladu ay ku xidhxidheen oy maslaxa bideen maynaan ku xidhin. Waa midda keenaysa afartii sano mise shantii sanoba waddanka in loo boqo, oo Soomaalidu deegaamadeedu dhan la yidhaha tolo maxaa ka dhici doona, oo kuwa hadda maxaa ku soo socda, oo halis la dareemo. Waxa keenaya waxaas waa marka waxyaalahaasoo dhan baa u baahan harjiga iyo dagaalka noocan ah in wax laga beddelaayey.
Waxyaalahaas oo dhan baa u baahan in wax laga qabto haddii la doonayo dagaalka siyaasadda ku yimaada isagana in wax laga bedelo. Wax badan buu isagana u baahan yahay.